Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa intaan videoga aan bilaabin inaan idinla socodsiiyo gabar baan arkay channelkeeda oo la dhaho Faaduma Kayton. Shaashada ayaan hadda soo saarayaa. Gabadhan, maasha Allah, waa gabar horta cilmi Ilaahay siiye, Ilaah u siyaadiyo. Group qofkii raba dhiirigelin waxaas group bay leedahay. Channelkeeda waa kan. Sheekooyinkan qisooyinkay ka hadashaa. Waxaa laga yaaba badanaa already inaad taqaanaan, hore u ogeedeen. Aniga way igu cusub tahay. Maasha Allah, sheekooyin cajaa'ib leh bay soo saartaa. Marka gabadhaas ka war doona insha Allah. Channelkeedan waa kana, Facebookna way leedahay. Marka sheekada maanta waxa weeye video sheeko aan dhageystay. Shiiqa waa Sheekh Mustafa Meng. Marka waxaan rabaa sheekadan inaan idiin soo gudbiyo, sheekadan oo English ah. Qofkii raba hoos baan soo dhigayaa. Anyone who cannot understand Somali, they can watch the video in English. Okay, haddaan bilaabeynaa. Weligaa ha yaraysan awoodda Allah subxaana wa tacaala. Waxaa jira sheekh Sacuudiga degan oo sheekadan ka sheekeeyey. Sheekhan wuxuu Sacuudiga kula kulmay dhakhtar soo booqday oo ka yimid Bakistan. Dhakhtarka sheeko cajaa'ib ah oo naftiisii ay soo martay ayuu uga sheekeeyey. Dhakhtarka sheekadiisa wuxuu ka bilaabay inuu ahaa dhakhtar oo takhasusay dhinaca neerfaha. Wuxuu ka mid ahaa kuwa aad iyo aad u sarreeya oo dheeldheel lagu helin. Haddaad rabto ballan inaad dhigato dhakhtarkan, dhaqsa ma helaysid. Haddii aad rabto inaad dhakhtarka aad aragto, ballan waxaa laga yaabaa inay qaadato 6 bilood ama ka badan. Dhakhtarkii marka hadda sheekadan wada wuxuu yidhi: "Waxaan kasoo duulay magaaladaydii oo magaalo kale ayaan u socday." Maadaama uu ahaa ninkan nin mashquul ah oo marar badan duula dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Si lama filaan ah waxaa soo baxay, annagoo diyaaraddii saaran, daruuro waaweyn oo madow oo markaas hilaac iyo guguc bilowday. Cirkiibaa is shareeray, dhulkii iyo cirkiibaa isqabsaday, roob xoog leh baa soo da'ay. Diyaaraddii aan saarnayn matoorkeedii baa ka fuqay, cirku galayba sida duufaan camal inay qaaday. Qasab waxay nagu noqotay inay diyaaradda meel cidlo ah oo airport yar ku yaala aan ku degno. Yaa jooga meeshaas? Qof jooga male. Airportkaas yar cidlo iska ahaa, qofna ma joogin oo matoorka noo sameeya. Ninkii dhakhtarka ahaa ayaa wuxuu weydiiyey ninkii pilotka ahaa: "Ilaa intee qaadanaya samayska diyaaraddan? Aniga waan degdegsanahay." Pilotkii ayaa yidhi: "Qof halkan cidlada ah oo habeen ah oo jooga oo diyaarad noo sameynaya ma jirto. Magaalada aad rabtid waxay inoo jirtaa 3 saac. Marka gaari qaado." Gaari meelahana ma oolin. Marka wuxuu qaatay gaariyaasha yararka oo tugtug. Dhakhtarkii iyo nin la socday waxay heleen tugtug qaada oo magaaladii ay rabeen hore usii geeya. Markay dhexda sii marayeen baa haddana cirkii dhulkii isqabsaday. Roob xoog leh iyo hilaac iyo gugac baa isku darsamay. Jidkii daad baa qaaday. Tugtugii way dhaqaaqi weyday, ciid iyo dhooqo ayay gashay. Dhakhtarkii iyo ninkii la socday baa isdhahay: "Bahashani tugtuga meel uma socotee, bal aan raadsano meel yaroo xaafadahan ah haddii guryo jiraan oo aan ku tukano oo maaragta haddaan cunto ka heli karno aan cunno." Guryo bay arkay meel cidlo ku yaala. Gurigay tageen, albaabkay u garaaceen. Islaan waayeel ah ayaa albaabkii ka furtay. Xoogo waqti bay qaadatay in albaabka ka furto, way soo gurguuranaysaa dhici karto, waa iska islaan iska culus. Dhakhtarkii ayaa ku yiri: "Raalli ahow inaan ku dhibno, laakiin jabkan iyo dhibkan baan soo marnay annagoo u socono magaalo hebel. Ma soo geli karnaa? Meel aan ku tukanaa rabnaa, maybe inaan biyo cabno iyo wax un." Islaantii "Tafadal" ayay tiri oo gurigii bay soo galeen. Waxay arkeen musalla iyo kitaab oo is ag yaala guriga gudihiisa. Markay soo galeen, sijaayada dhinaciisa waxaa jiifa ilmo xanuunsan oo mar walba ay hubinaysay inuu caafimaad qabo. Mar walba go' ay ka qaadaysay, siduu xaaladiisa yahay bay fiirinaysay. Marna way tukanaysay oo duca fara badan ayay samaynaysay. Marka dhakhtarkii iyo qofkii la socday salaadoodii way tukadeen iyo wixii kaloo ay rabeen way sameeyeen. Markay isku diyaariyeen inay baxaan bay la hadleen islaantii, ay dheheen: "Allaha kuu abaalmariyo caawinaadda aadna caawisay, waana sii baxaynaa, laakiin ilmaha maxaa haya? Ma xanuunsan yahay? Maxaa ku dhacay?" Islaantii baa waxay tiri: "Ilmahan waa agoon, wuuna xanuunsan yahay aad iyo aad. Anigu waxaan ahaa ayeeyadiis. Dhakhtar walba waan tagnay oo meel kasta waxay nagu yiraahdeen hal dhakhtar oo specialist oo khaas ah ayaa waddanka jooga ku takhasusay jirada noocan ah, laakiin ballan haddaa rabto inaad aragtaan dhakhtarkan, 6 bil ugu yaraan ayay qaadanaysaa. Anigana," waxay tiri, "awooddaas ma lihi aan 6 bilood ku sugno. Cunuga aad buu u xanuunsan yahay. Dhakhtarkan meelaha ma degano, waa meel aad iga fog. Awood kalena ma lihi oo aan ahayn inaan duco fara badan aan sameeyo oo Allah subxaana watacaala aan ka baryo caawinaadiisa. Allah baan weydiinayaa muraadkeena inuu noo sahlo mar walbaba." Dhakhtarkii baa weydiiyey: "Waa aya dhakhtarkan magacii?" Islaantii waxay tiri: "Dhakhtarka magaciisu waa Dhakhtar Ishaan." Isla markiiba dhakhtarkii ooyin buu la dhacay. Islaantii baa tiri: "Maxaad la ooynaysaa?" Dhakhtarkii ayaa u jawaabay: "Allah subxaana watacaala ducadaadii wuu kaa aqbalay. Ducadaadii darteed Ilaahay wuxuu ii soo diray duufaan iyo hilaac iyo roob zaa'ida iyo daruuro madow iyo matoorkii iga jaba iyo jidkii aan soo mari weyno oo daad gaarigii qaada.
Haddana roob kala imaada oo haddana hilaac kala imaada. Roobkii dhanba wuxuu istaagay markii su-aashii islaanta uu weydiiyey, "Maxaa ilmaha ku dhacay?" Markii baa roobkii dhan istaagay. Islaantii baa haddana ooyin la dhacday. Subxaan Allah. Dhakhtarkii baa marka shiiqa wuxuu u sheegayaa, "Waxaan bartay ciidamada Allah mid la tirikoobi kara inaysan ahayn. Allah wuxuu adeegsadaa wax kasta uu doono si uu u sameeyo wax kasta uu rabo. Haweentan weligeed kumaysan himoon ama maysan rumaysan in habeenbar albaabka usoo garaacaya dhakhtarkii ugu sarreeyey ee 6 bilood ka qaadan lahayd inay sugto iyadoo ilmaha xanuun zaa'id haya, xitaa aysan ogeyn inuu gaari karo 6 bilood noloshiisa. Arrintan waa mid cajaa'ib ah," ayuu shiiqa Mustafa Menk dhahayaa. Indhaha ayay ooyin ka keenaysaa markaa maqasho. Sababta aan idinla wadaagayo, ayuu Sheekh Mustafa Menk yidhi, waa inuu qof walba ogaadaa oo naga mid ah inuu baahi u qaba Allah subxaana wa tacaala. Gacmaha kor u taag, ha joojin baahidaada inaad sheegato. Haddii ay qaadato hal daqiiqo ama hal sano, baraka way ku imaanaysaa dhinacaaga, taasaa hubaal ah. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ayuu leeyahay Sheekh Mustafa Menk, naxariid iyo quwad Allah subxaana wa tacaala dhinaciisa ayay taalaa. Weligaa ha ka quusanin. Marka sheekadan sheekada weyna intaasay ku eg tahay. Qofkii raba in English hoose ayay ku taalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.